Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto muslimka, waxaan ku wargelinaynaa in maanta uu noo bilowday si rasmi ah acmaashii xajka ee muddada dheer laga hadlayay. Waxaan marka koowaad rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda Soomaaliya iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo wafdiga wasaaradeen anigu hogaaminaya halkan ka shaqaynayay labadii usbuuca tagtay usoo igmaday. Ilaahay subxaana watacaala waa noo suurtageliyey shaqadaas inay maanta si fiican inoogu dhammaato wejigeedii hore oo ugu horeeyey, systemkii uu inoo furmo, shirkadihii ay si rasmiya ula wareegaan oo 100% mas-uuliyaadkooda. Sanadkan wuxuu kaga bedelan yahay sanadadii hore, shirkadaha ayaa si 100% u maamuli doona xajka. Wasaaradda iyo xukuumadda kumeel Soomaaliya waxay noqon doontaa kaalintoodu kaalin korjoogteyn iyo ishraaf ah. Shirkaduhuna waxay qaban doonaan shaqada. Shirkadaha Soomaaliyeed ee ku guuleystay sanadkan inay xajka qaadaan waa shan shirkadood. Shantaas shirkadood laga bilaabo maanta waxaa u furan systemka, way shaqaynayaan. Waxa aan ku wareejinay, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga, kaararkii ay ku howlgeli lahaayeen ee mas-uuliyadda kaamilka ay ku qaadan lahaayeen inay hawshaas si sharaf leh usoo dhammaystiraan. Waxaan ummadda u sheegaynaa in xajku uu inoo qabsoomi doono. Waxyaabahan faraha badan ee baraha bulshada iyo dadka qaar ay isdhex wadaan wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Soomaalidu waxay dhahdaa, "Si xun waxu sheeg sixir ka daran." Ma habboona waxaan la hubin oon xaqiiqo ahayn in dadka lagu maran habaabiyo. Xajku waa rukni ka mida arkaanta Islaamka, mana habboona haba yaraatee in la siyaasadeeyo. Dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddana wuxuu ku hayay culays iyo aada iyo aada u weyn. Dadaal fara badanna way ka gashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu ay loo igmaday hawshaas waxay ka sameeyeen dadaal aada u tiro badan. Systemka mahad waa ka gaadhay, waxaa haya wadanka Sacuudiga iyo wasaaradda xajka. Wax Soomaaliya iyo xukuumaddu ay gooni u hayso ma ahayn. Waanu si wanaagsan baanu ugala shaqaynay. Ilaahayna waa noo suurtageliyey inay si wanaagsan ku dhammaato. Cid walba oo ka qaadatay kaalinna waan uga mahadnaqaynaa. Xujayda Soomaaliyeed mar kale waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay imaan doonaan xajka berrito hadduu Ilaahay idmo. Waxaan la kulmi doonaa mar kale shirkadihii si aan ugala hadallo waxyaabo badan oo khuseeya iyaga. Hadda si hordhaca waxaanu sheegaynaa inayse arrintaasu soo dhammaatay, xajkana la imaan doono. Wax dhibaata oo haba yaraatee ka jiri doonana ma jiro. Dowladduna waxay diyaar u tahay wax inta ka dhiman kaalinteeda inay ka qaadato si ay ugu fidiso tashiilaadka inta ka dhiman, si ay shirkaduhu howlahooda si fiican ugu gutaan. Xujayduna waa imaan doonaan, halkan ayay ku xajin doonaan insha Allahu tacaala waqtiga xajka iyo acmaashu ay bilaabato. Intaas ayaan, maxaan ku idhahdaa, jeclaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.